Munaasabad aad u qiimo badan ayaa loo qabanayaa dufcaddii saddexaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka dhammaysa markaska Daarudikri ee magaalada Hargeysa. Munaasabad ballaadhan ayaa loo qabanayaa 17 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasoo soo xifdiyey kalaamka Alleh. Sidoo kale munaasabaddan ayaa lagu maamuusayaa 21 arday oo iyaguna kaalmaha ugu horreeya ka soo galay imtixaanaadkii kala duwanaa ee laga soo qaaday fasallada kala duwan ee markaska Daarudikri. Munaasabad ballaadhan ayaa maanta uga qabsoontay barxadda bannaan ee dugsiga Cusmaan bin Cafaan ee magaalada Hargeysa. Haddaba munaasabaddan oo si jawi degan ku bilaamatay, waxaa munaasabadani furay maamulka guud ee markaska Daarudikri, Ustaad Cabdiraxmaan Dayib Yuusuf, waxaana uu ka warbixiyey aasaaska weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray markaska lagu baranayo hadalka Ilaahay. Waxaanu kula dardaarmay ardayda baratay Qur-aanka Kariimka ee weliba ardayda dhadhaweynaysaba inay ku dadaalaan ku dhaqanka sii fidinta kalaamka Ilaahay. Waxaana maamulka hadalladiisii ka mid ahaa:
Xafladdani waxay daaran tahay laba qodob. Qodobka koowaad, ardayda maanta arday shahaadi oo ardaydii dhammaystay baa la siinayaa oo la guddoonsiinayaa shahaado. Waxaa kaloo iyadana la abaalmarinayaa waa xafladeennii sana dugsiyeedkii 2022-kii, 2023-kii. Marka waxaynu taana waxaa la abaalmarinayaa ardaydii kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaadba ka gashay. Marka labada qaybood bay isugu jiraan. Qaybi waa ardayda shahaadada qaadanaysa oo 17 arday ah, iyo ardayda kaloo iyaguna kolleyba guulaystayaashana insha Allahu tacala halkan aynu ka yeedhin doonaa. Waxaan leeyahay ardada maanta Qur-aan ka dhammaysay, horta waynu u ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu waxbarashada ay barteen Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala in Ilaahay subxaana wa tacaala ku anfaco, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan uu ku sugo, oo Ilaahay uu ka yeelo kuwii ku dhaqma ee ku camalfala. Waxaa kale oon dardaaran siinayaa oo aan leeyahay ardayda Qur-aan ka dhammaysay, dee Qur-aankii haddaad dhammaysay xil baa ku saaran. Waan dhammeeyo, halkaasaan ku joojinayaa meeshu ma aha, laakiin waxa weeye inaad sii waddo Qur-aankii, sii kordhisato, sii dadaasho. Waxa weeyaan aqoontii aad sii kordhisaa lagaga baahan yahay, tafsiirkii aad barato, tasxiixii oo kale lagu dhigo, aduu wakhtigii aad ka faa'iidaysato Qur-aankii. Dee aqoontii waad dhammaysay, maanta waad xifdiday, alxamdulilah, waxa weeye meel fiican baad maraysaa, laakiin inaad tallaabada hore uga sii qaada lagaga baahan yahay. Waalidiinta aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dadaalka iyo waxa weeyaan garabgalka iyo waxa weeyaan wakhtigaa ayna siiyeen, Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku bixiyeen ardayda, Ilaahay fii miisaani xasanaatiha ugu yeelo. Waayo taasi may timaadeen ardaydaasi inay aqoon yeeshaan hadduuna waalid ka dambaynin ama waalidku waxa weeyaan uun isaga laftirkiisu xaggiisa ka dadaalayn. Waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala dadaalkiinnii aad soo dadaalayseen maanta waad aragtaan, wakaa midhihii waxa weeyaan halkaa fadhiyana waad aragtaan. Ilaahay subxaana wa tacaala aad baynu ugu faraxsannahay, waynu u ducaynaynaa. In loo duceeyana way ku habboon tahay. Waxaa laga yaabaa ardaygu markuu jaamacad ka baxo in waxa weeye xaafadda loogu duceeyo, xoola loo qalqala laga yaabaa. Waxaa muhima kitaabka Ilaahay ardaygu markuu xifdiyo uu khatimo in xoola la soo iibiyo, la duceeyo, waxa weeyaan loo qalo ayaa waxa weeye la maamuso ayaa wanaagsan. Taasina waxaan leeyahay waalidiinta aad baan uga mahad celinayaa. Hal qodob baan ku dari lahaa oo ah waalidka iyo macallimiinta iyo maamulka inay iska warhayaan aad bay muhiim u tahay. Waalidiinta mar walbana la soo xidhiidha aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, kuwa kalena la soo xidhiidhna iyaga laftirkoodana waa mahadsan yihiin, laakiin waxaan ka rajaynayaa inay iyaguna nala soo xidhiidhaan oo waxa weeyaan dadaalka aynu wada wadno xaggiinna iyo xagga iyagaba iyo xagga macallimiintaba, waxa weeyaan inaynu aad iyo aad waxa weeye gacmaha isku qabsano, gacmooda jir ba wax ku qabtaan.
Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday markaska Daarudikri ayaa intii munaasabaddu socotay soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan iyo aqoontii kala duwanaa ay ku soo qaateen gudaha markaska ogani.
وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما. خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا بكم بجميع من حضر اليوم ليشاركنا فرحة التخرج هذه الدفعة. لعام يسعدنا هذا اليوم أن تحتفظ بطلاب إلى المتوفقين الذين لم يألوا جهدا في سبيل التحقيق والنجاح. وأقول لكم مرة ثانية، فمرحبا بكم أيها الضيوف الكرام ضيفا ضيفا، وأهلا ومرحبا بكم ألفا ألفا، وحياها لا بكم في حفل الختام لتكريم الدفعات من المتخرجين في مدرسة دار الذكر في حي سيناء بهرجيسة. ونقول لكم ونزلتم أهلا وضيتم سهلا. ينبغي لنا أن نفكر قليلا تعابير اللغوية ونضع سهلا العربية بخاصتها بفصاحتها التي أفاغت، ولكن من غير أنها تمتاز بها كونها جمة يسأم الإنسان عن تعتادها وتعجز الأفهام عن إدراكها، لأنها غنية بمفرداتها الجامعة وقواعدها الكاملة، لغة لا تدانيها بلغة من أهل الأرض، ومن قارنها بلغة الأخرى فقد أخطأ تصويرا وجاف عن حقيقة وابتعد عنها أيما الابتداع. ومن الأمور التي تمتاز بها كونها منبع المعاني المدرسة العلوم الفنون لفهم المعاني القرآن المنزل بلسان عربي مبين والأحاديث النبوية صلى الله عليه وسلم. ولولا عالم يكن عالم عالما، ولم يكن فقيها فقيها، ولم يكن فقيها فقيها أبواب العلوم الدينية مبلغة والعربية مبلغة عربية المفتاح وتلك الأبواب، ومن ترك المفتاح وتسلق الجدران يصله وتسلق الجدران يمل. وهنا أشكر معلمنا وأستاذنا الفاضل، تقدم لك كل التقدير والثناء تراب الأرض لشد العذر على كل ما قدمت من أجلنا على جهودك الثمنية لأجل رقياء مسيرة تعليمنا. أيضا أشكر شكرا خاصا مديرنا مدرسة دار الذكر متميزا عبد الرحمن طيب يوسف، وأشكر جميع المدرسة. ها نحن أيها الحفل الكريم نأتيكم وإياكم الختام حفلتنا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
كي يزول الألم سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. Maanta waa maalintan oo dasoobay in badan qalbiga ila ooyayo aan ku taabnaa in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad saa'idoo daran, xafladan sugaynaye, xaflad qaaliyo hufan. Waxaa la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, gallada beheyunbaa maanta buuxda oo sugan. Ma ilaysba, ma iftiinba, mise qalbigay shidan? Ha ka daalinoo dabaaldeg, dab shido, durbaan u tum. Ha kadsoomin, ha ka leexan, tan unbaa ah badh kulan. Dadka meesha soo tuman, antumu khayral umam. Maanta waa maalintan oo dasoobay in badan qalbiga ila ooyayo aan ku taabnaa in badan. Wax dheexan dadaalayo, u dulqaadani raran, hurdadii ka cagnayo, ka ayaanay meel dadan. Wax dheexan ka soomnayo, ka dhaqaaqnay geel qalan. Wax dheexan dartii u seexday meel habasla oo ba'an. Guusha waxaa noo horseeday galladaasi waa qalin. Inta geesu may dhayin, gurtidiinu may dhalan, aqligiinu waa madhan, gaabaygiinu waa xidhan. Ma hadday sinaanayaan caalimkiyo mid dhaqan? Maanta waa maalintan oo dasoobay in badan qalbiga ila ooyayo aan ku taabnaa in badan. Labadayda waalid baa ii horseeday guushatan, ma hilmaamo hooyaday, hooyo qaaliyo wacan. Alla weyna iga beeray anigoo aanan jirin, iyadaa isoo xambaarto i dadaashay in badan. Naxariistii jannadii baa lugaheeda hoos tagan. Aabbahay udgoonkii reerku, aabba qaaliyo wacan. Taaladaada mid lamida waligayba man helin. Si kastoon idin ammaano, ma xuquuqdiinan gudan. Maanta waa maalintan oo dasoobay in badan qalbiga ila ooyayo aan ku taabnaa in badan. Ubixi dalkayga hooyo iga qaata weedhisan, idinka u soo jihaada u dadaalay maalintan. Hanka waa wax aad u weyn oo lagu Miyaa inoo dalkeenii maanta daashaday muran, raajadii dalkayga hooyo iga qaada mugdigan, cilmigu Ilaahna siiyey iyo jahli maasiman. Hanka waa waxaad weynoo lagu soo dhisaa qaran, meel saaraanu higsanayna, ballanteenu waa calan. Maanta waa maalintan كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النظم.
Mar saddexaad waxaan mahad celinayaa ubaxa hortayda fadhiya ee sida fiican ii dhegaysanaya. Mar afraad waxaan u hambalyaynayaa ardayda xifdiga Qur-aanka dhammaysay. Gabaygan la yidhaahdo Dheelitiran waxaa tiri abwaanka daadayale la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ubaxle. Waxaanu ka waramayaa qiimaha qalinka iyo sidoo kale in lagu dhegsanaado dhulkaaga hooyo. Waxaanu ku bilaamayaa sida tan: Qalinyahow dharaaraha inta uu u dhaadhaco taariikhda dhigaya, bulshadayda dhaqan kale dhusimada u taago, dhaxalkiiyo aqoonta u samee dhextaal oo ka ilaali dhimashada. Dhimashada u dhalanteed dhamaciyo nin dhiiglo weligaa ha soo dhicin. Adna dhuxun kureeb oo micidaada ii dhiib, ma dhexgala qudhaantadas dhammaysi qoloqolo. Ilbaxnimada dhamacdiyaalka layga soo dhacay, ninka dhadhagta haysa u dhidaryuun ku soo urin. Marka dhuuxa lala baxo dhabadaa la qaadaa, dhubuqdhubuqda yeelkeed haasaabo dhuuniya, anigaa dhul jeceliya, anigaa wax dhisi karaa. Hilaacii ku dhaafiya dhibic weeye aan di'in, casharkaanan dhigayaa weligayba kama dhuro, hortii baan ka dhaadhacay. Dhulku waa barwaaqo wax dhaliilo laga waa, biyahaa la dhurayaa, caanaha la dhamayaa, ayaa raba dhaqaalaha. Dibiraabo lala dhacay dhukusleyma qariyo tuugiima soo dhaco, boqor baaba laga dhiga dhaxan baan ku aaminay. Ilbaxnimada dhamacdiyaalka layga soo dhacay. Abadhooha uma naxo, dhiirigelinta kama hadho. Dhulku waa dhulkaygii, amba waan ku dhegayaa, dhaameelka kama raro, mana dhamasta kama jaro, dhuyuciisa maba qodo, dhuxushiisa maba guro, geedhanaanka uma tago, garan waaga dhoolkiyo geed diig ku soo baxa, dhiishayda kuma cule. Ilbaxnimada dhamacdiyaalka layga soo dhacay. Waan dhoofi laabay, halkeebaan ka dhaafaa? Sida layga dhacayaan dhabarkayga saartay, ha dhaqaaqi weligaa, dhulkayga way soo raac. Maanse dhaadhigayga iyo dhaqanbaabigayga iyo hidahan ku dhololiyo dhalanteedka soo baxay kuma dhiibi doone. Cimilada dhankeediiyo mahadbaa dhabac baa isaarmo, mahadan dhalaalaa dhamadhamada hadhuubkiiyo dhanaankiiyo ilqaadkiiyo dhaydayda xoorka leh, dhurdaha iyo subaga dhiir sharaf sacaygow. Ilbaxnimada dhamacdiiyo halka layga soo dhacay. Marka uu kuleel dhimo nafta dhaxanu nugu leey, dhexdhexaadka noloshiyo dhacdadayda yaa qoraa? Anigiyo dhaqalankay dhakafaarka qaadkii cidladaan ku dheegagay, niyaddaa ku dhimatee dhuux gororka lay baday. Markaan dhoosha muujaba cadhaa ii dhadhamaysee, ragga dhiikarkoodiyo dumar dhiiladooda wax kalaaba ii dheer, dharbaaxooyinkaygiyo tugta layla soo dhacay. Dadku soo ma dhaahdaan hibadii dhalaankiyo dhaqankayga gaarkaha ishaydaa ku dhadhagtee, dheelirogad kareyga iyo dhalanbadalka waayaha, ilbaxnimada dhamacdiya halka layga soo dhacay. Markaan soo dhaweeyaba dhinac kale ka curataa, xididkeeda dheeraa waxbayaan ku dheeraa, khayraadka dhoomiyan waxaan dheema soo qoda isagaan ka dhurayaa. Kuwa gabayga dheegtow, masadayda lama dhimo, qaran baa uu dhaga nugul, jinkuna wuu dhegaystaa. Sixirkaan dhameeyey dheeftiyo madiidaa tixda aan ku dhayhaba, naflaha isdhooboo dhagaxaa ka yaabee, kol haddaan dhammays iyo dhicsi laygu sheegayn, dheeriga dushayda dhinacaa isoo godan dunidan ku dhaafee. Hadal waa dhagaysiga ama waa dhahooda. Waad mahadsantiin.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة المؤمنون، إن القرآن الكريم يهدي أتباعه للحق ويأتي شفيعا لصاحبه، وأتباع منهجه وسلوك طريقه سبب للسعادة في الدنيا والآخرة. والمسلم يرتقي بالقرآن منازل الجنان، فمنزلته في الجنة بقدر ما قرأ ورتل في الدنيا من القرآن الكريم. أما هدايته للحق والصواب في كل الأمور فقد قال الله تعالى: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وأما أنه يشفع لصاحبه فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. اقرأوا زهراوين البقرة وسورة آل عمران فإنهما تأتيان يوم القيامة كأنهما غمامتان أو كأنهما غيايتان أو كأنهما فرقان من طير صواف تحاجان عن أصحابهما. اقرأوا سورة البقرة فإن أخذها بركة وتركها حسرة ولا تستطيعها البطلة. ومن فضائل قراءة القرآن أن قارئه له بكل حرف يقرأه 10 حسنات، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة، والحسنة بعشر أمثالها. لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. اللهم وشكرا لكم على الاستماع. اللهم اجعلنا من الفائزين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه، كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء، إنه من عبادنا المخلصين. واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب. قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم. قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فكذبت وهو من الصادقين، وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين. فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن، قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم. يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani lagu soo casuumay ka mid ahaayeen culimaa'udiin, waxgarad, aqoon-yaano, waalidiin ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah ka soo jeediyey munaasabaddan, iyagoo ugu horreynba ammaan iyo duca u soo jeediyey maamulka ee macallimiinta qiimaha badan ee har iyo habeenba u taagan koryeerka kalaamka Ilaahay, ardaydana kula dadaalaya. Sidoo kale ardayda iyo weliba waalidiintooda ayay ku dhiirigeliyeen fadliga ee faa'iidada ku jirta barashada Qur-aanka Kariimka iyo weliba ku dhaqankiisa.
Ahlu lqur'aani hum ahlullaahi wa khaasatu, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dadka qur-aanka ehelka uhi waa ehelka Ilaahay. Ehelka Ilahay Allah inagu daro, Allah inaga dhigo ehelka Ilaahay. Ehelka Ilahay wuxuu ku maamuusayaa fii jannatihi, jannaati cadn buu ku maamuusaya jala jalaaluhu. Waxaad baranaysaan ashrafu alculuum, wax la barta wixii ugu qaalisanaa oo qur-aanka kariimka ah. Qur-aanku wuxuu sababaa Ilaahay inuu darajo kor kugu qaado. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay qur-aanka dad buu kor ugu qaadaa, darajo ku siiyaa fi dunya wa fi laakhira, aakhiriya adduunkaba. Dadna hoos buu ugu dhigaa. Ka rumeeya ee raaca ee jidkii Ilaahay u jeexay maraa darajo kor lagu qaadaya ee akhlaaqdiisa laga helo. Ka kale ee ka baydhana ee rumayntiisa ku camalfalkiisa diidana Ilahay hoos buu u dhigaa subxaana wa tacaala. Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu Maka ayuu safar ugu soo baxay. Waxaa ka hor yimid waaligii badha saabkii Maka maamulayay. Markaasuu yidhi: Cumarow. Cumar baa su-aashaa weydiiyey badha saabkii aad kaga timid baa layidhi.
Magaaladii Maka. Wuxuu uhi waxaan kaga imid Ibnu Abza. Wama Ibnu Abza? Ibnu Abza muxuu ahaa? Wuxuu ahaa buu idhi mawlan min mawaaliina, addoommiyaan xorayna mid ka mida weeye. Markaasuu yidhi laakina buu yidhi, Cumar baa yidhi, ma waxaad kaga timid ahlulwaadi, dadkii Qureysheed ee Maka, nin addoon ahaan jiray. Wuxuu yidhi radia allaahu canhu, markuu ninkani wuxuu yidhi qur-aanka Ilaahay buu xifdsan yahay buu yidhi, dhaxalkana waxbuu yaqaanaa buu cilmiga dhaxalka. Xadiiskan uu sheegay marka nabiga waxaan ka maqlay buu yidhi sala allahu calayhi wasalam isagoo leh Ilaahay kitaabka dad buu kor ugu qaadaa, dadna hoos buu ugu dhigaa. Addoon buu ahaan jiray, wuxuu Ilaahay ku rafciyey ninka isaga waa kitaabka Ilahay walaalayaal, waa qur-aan kariimka ah, waa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka doonaya inuu barakoobo kitaabkaas ku ag dhowaanaya, kitaabkaasuu la saaxiibayaa, kitaabkaas ku camalfalayaa. Waalidiinta waxaan leeyahay, ogow ilmaha diinta baranaya kaalintii ugu weyneyd buu ku jiraa. Macnaheedu maa xujada iskaga og malcaamad baan ku daray iyo waxaan geeyey meeshii diinta lagu baranayay, laakiin waa inay qasad niyo ka ahaato oo ilmaha la daba taagnaataa waxbarashadiisa, ood ku muraaqabaysaa oo maamulka la socotaa iyo macallimiinta. Ilmahaagu talow sidii la doonaya muxuu u baranayaa? Akhlaaqdii ma hayaa? Ammaanadii ma leeyahay? Diintu waa akhlaaq, diintu waa gebigeeda waa akhlaaq weeye. Akhlaaqda inay kaa muuqato, way ka muuqataa adinkaaga iyo afkaaga. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani wayadih. Muslim waxaa la yidhahdaa ka muslimiintu ka nabadgalaan afkiisa iyo adinkiisa. Diintaad baranayso waxay ku faraysaa akhlaaqda, saaad ula noolaanayso makhluuqa ah, ardaygaad wax la baranayso, macallinkaaga iyo dariskaaga iyo guud ahaan ardayda kaleba.
Mucallimiinta horta hawshii u ficneebda haysiin, Allah idinka abaalmariyo. Qur'aanka ninka baraya baranaya ninka u horreeya xadiidku ku socda weeye. Allah idin karsiiyo. Akhlaaqda nin toosan baa wax toosiyey, macallimiintii toosan Allah idinka dhigo. Beri baa nin la hadloon idhi wareedhe, ninkaasi codkiisu uu yar xidhan yahay, wuu joojoojinaya hadalka, waxaad ka daysaa dharbaxa ku toosini. Anugu wax baraan kol noqday, qoladii geedka ku baraysay baan ahaa, macallimiintii geedaha ku baraysay qur'aanka kariimkaan ku jiray markii hore, oo macallin baan kol noqdayba miyiga. Sida macallimku uu wax u baro waxa weeye caqli kiis wax ka siinaya ilmaha. Waxaa lagu toosiyaa ilmaha faq baa lagu toosiyaa lala saaxiiba. Aabbahuna saasoo kale ka mid yahay. Labada macallin waa faq wixii lagu toosiyaa. Waxaan ku yidhi dharbaxa kuma tooso, anaa meel la joogay, dharbaxa ku toosinna ku toosi baan ku yidhi. Wax sheegitaan waa yar, codkiisaa haghagi ah. Waxaan lahay macallimiinta kula dardaarmayaa, Allah idin kersiiyo. Waxaad soo saarteen carabigaan dhegaystay iyo waxaan arkay ii muuqdaay macallimiin qiimo badan baa tihiin. Qiimaha Allah idin siyaadiyo, kuwii waxbar Allah idinka dhigo, kuwii laga faa'iida Allah idinka dhigo, annagana thawaabi ajr Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay waxaa ka baqda dadka aqoonta leh. Ilaahay waxa caabuda dadka aqoonta leh. Ilahay baa qur-aankiisa ku sheegay, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Cidda aqoon la unbaa taqaan. Jahligu waa cadow, waa shay xun, jidku kaa lumiyaa. Marka qofkii aqoon leh unbaa wixii loo abuurayna garanaya, wixii loo abuurayna samaynaya. Horta taa waan baraarujinaya. Waxa keliyaan baraarujinaya waxa weeyaan sababaha aynu ku mashquulsanay ee faraha badan inaan laynoo abuurin, aynaan una noolayn. Runtii waxaynu u noolay inaynu Ilaahay ku toosno, ku tooska ah iyo maxay Jannatulfirdowsa iyo jannooyinkiisa Ilaahayna waxaynu ku helaynaa inaynu aqoon yeelano, aqoonteeda ayna hagaysa. Tusaale fudud waxa weeyaan, guriga aad ku socoto haddaana dariiqa loo maro garanayn dee tegi maysa. Haddaad adoo maanta tegaya isla Berbere qaba haddaad jihadaa qabsato, dee Berbere weligaa gaadhi maysa. Waxaweyaan inagu jiha kaleynu haysanaa runtii. Ilaahayna dhammaanteenba xaqahayna waafajiyo. Sida inoo khayr kale iyo maxay hayde kitaabka qur-aanka iyo sunnadana Ilaahay haynagu toosiyo. Kolley aqoonta marka la eego, waalidiintu maanta de wax weeyaan kaalin weyn weeyaan. Macallimiinta iyo waalidiinta haddaana iskaashan, ardayduna waxba baran mayso, hadafka aynu sheegnayna xaqiijin mayno. Marka kolley waalidiinta anagu aan ku jiro oo hooyooyinka haddaanu nahay, waxaan ku baraarujinayaa inaynu inaguna aqoon baranno si aynu ubadkeennana aynu u maxay hayday u taageeri karno. Kolley dad badan baa waxay aaminsan yihiin qofku hadduu weynaado wax ma baran karo, waana majorityka dadku saasay isleeyihin. Waynu baran karnaa. Tusaale waxaa inoo ah Maanta haddii laynooga sheekeeyo sheeko oo qof intuu inoo yimaado ilaa saasaa dhacdo, saasaa dhacdo, saasaa dhacdo, adoo gurigaaga fadhiya uu 2 saacadood kuu sheekeeyo, labada saacadood ee ku xiga qof kalaad adna uga sheekayn karta, waad oran kartaa heblaaya ay timiyo, saasa i tiro, kaasa i tiro. Hadalkii xitaa ay ku tiri midhmidh baad ugu warrami kartaa. Maxaa diiday? Kalaamkan Ilaahay waa la mid, wuu ka fudud yahay, barakadii baa ku jirta, Ilaahay baa kugu garabgelaya. Maalintii haddaad laba aayadood aad qaybto waad dhammayn kartaa. Soomaaliduna waxay tidhahdaa sadar iyo subax keebaa badan? Subax baa badan. Qofkuna hadduu dadaal la yimaado, niyad saalixa la yimaado, Ilaahayna wuu ugu gargaaraya.
Xil baa qaadeen, mas-uuliyad baa idin saaran, qur'aankii baad xifdideen. Shahaadada waxaa ku qoran markaan iminka akhriyayay, waxaa looga markhaati kacayaa inuu qur'aankii xifdiyey ama ardaydaasi qur'aankii ay xifdiday can dahri haybin, yacni dushay ka haysaa weeye. Haddaba qur'aankii lagu baryo oo lagu fahamsiiye, ku camalfalka iyo dhaqangelinta adigaa lagaa doonaya. Waayo jiilka maanta qur'aanka xifdiyey waa kuwa beddelaya jiilka maanta macallimiinta ah. Iyagaa berri macallimiin noqonaya, iyagaa culimo noqonaya, iyagaa wax dhigi doona, iyagaa qur'aanka dadka fahamsiinaya. Marka xilkaasi waa inaad aad iyo aad u ogaataan. Keliya yaanay kaa noqonin qur'aankii baan dhammeeyeyoo khalaas, marka waxa weeye hawlahayga kalaan iska qabsanaya. Qur'aanku wuxuu u baahan yahay gacan ku hayn. Qur'aanka rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sifeeyey oo uu yidhi: wa innahu la ashaddu tafallutan min alibili fii cuquliha. Yacni wuxuu ka fakasho badan yahay qur'aanku geela marka la seeteeyo dabeetana xadhigga lagu furo isagoo in badan taagnaa, sida uu u ordoo kale ayaa qur'aankuna qofka uga baxsadaa. Marka inaad aad iyo aad qur'aanka u xifdidaan waan idinku waxa weye dardaarayaa. Waxaa kaloon idiin soo jeedinaya in idinku dadka aad saamaysaan ee aan laydin saamaynin. Maanta waxaa badan da'yarteennii kuwii xataa diinta baranayay waa laga xoog batay. Waxaa ka xoog batay kuwii kale ee suuqa joogay ama meelaha iska joogay ee ay ahayd iyagu inay soo jiidaan, ayaa iyagii baad mooddaa in waxa weeye laga fara batay oo laga xoog batay. Laakiin muhiimaddu waxa weeye qofku mar walba uu ku dadaalo diinta oo uu cuskado uu haysto, isagaa dadka saamaynaya, saamaynta lagu yeelanayana way yeelanaysa. Waxaan uga gudbayaa waalidiintoo hal qodob aan iyaga leeyahay. Ee waalidka rag iyo dumarba, horta waxaad mooddaa dumarku inay u jajaban yihiin xagga diinta iyo ka warhaynta carruurta. Oo maanta haddii la yidhaahdo waalid baa loo baahan yahay ama madrasadda iyo maamulku ay dalbadaan, cidda timaadda ee ka warhaynaysa waa hooyooyinka weeye. Raggu waxaa laga yaabaa in badan inaanay hawshaa ka warhaynin. Marka waalidka, gaar ahaan dumarka iyo hooyooyinka, shaqo fiican baa haysaan. Carruurta aad ku dadaalaysaan ee diinta baranaya ee qur'aanka xifdinaya, ajarkiinna qayb baad ku leedihin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay maalinta qiyaamaha in loo yeedhi doono waalid. Waalidkaa waxaa loo xidhayaa taaj aanuu garanayn wuxuu ku mutaystay. Dabeete waxa uu odhan doonaa: Ilaahay ou taajkan xaggeen ka helay iyo arrimahan quruxda badan? Waxa Ilaahay uu ku odhan doonaa: waa ilmahaagii qur'aanka xifdiyey.
Ha noqonina kuwii dhegta inta ka maqleen dhegta kale ka sii daayee. Waxaan rajaynayaa hadal kasta oo halkaa laynagu soo jeediyey inaynu wada qaadanno kuna dadaalno sidaynu qur-aanka kariimka ah u xifdin lahayn, korna ugu qaadi lahayn. Idinkana waxayni leeyahay runtii aad iyo aad iyo aad baan igu hambalyaynayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalya baan leeyahay. Maanta qur-aankii waad dhammayseen siduu maamuluhu inii sheegay. Haddaad dhammayseen micnihiigu maaha inaad kitaabkii iska laabto, laakiin qof walba waxaa laga rabaa kalaamka Ilaahay inuu halkii ka sii wado ouna sii adkeeyo, oo mar labaad iyo mar saddexaadba uu dhammeeyo, oo uu intaa iyo in ka badanba uu dadaalo. Waayo runtii qur-aanka wax ka fiican ka qaalisan ma jiro maanta. Waa dawo, isaga ayaana runtii horumar kasta maanta aad ku gaadhi kartaa. Qur-aanka aad baratay ayaad waxaan ku idhi cid walbana kaga sarrayn kartaa. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Wakhtigoo gaaban iyo cadadda oo arday badan fadhido, aad iyo aad baan idigu hambalyaynayaa markan iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan leeyahay hambalyo. Waalidiintana waxaan kula dardaarmi lahaa sida ay macallimiintu bay noo sheegeen in laga warhayo ardayda oo laga daba tago oo macallimiinta lala xidhiidho, oo marka ay ka soo noqdaan madrasadda la weydiiyo qur-aanka maanta muu ka baxday mise kamaad bixin.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamusay 17kii arday ee isugu jira gabdho iyo wiilal ee soo dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka una gudbaya culumta Qur-aanka Kariimka. Ardaydan ayaa maamulku ku maamusay shahaadooyin iyo weliba jawaa'is aad u qiimo badan, halka sidoo kale munaasabadani maamulku uu maamusay 21 arday oo fasalladooda kaalmaha hore ka soo galay dhammaan imtixaanaadkii kala duwanaa ee laga soo qaaday sana dugsiyeed ka dhammaaday ee 2022-ka to 23-ka ee markaska Daarudikri. Markaska Daarudikri ayaa ka mida maraakista faca ballaadhan ee sannad kasta soo saara arday kala duwan oo aqoon u leh Qur-aanka Kariimka. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.